Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Maanta waxaan hayaa fried cookies, buskut aan shiilay. Sidii aan u shiilay, sidaan u sharaxay, sidaan u sameeyey, daawasho wacan, stay tuned. Halkan waxaan ku haystaa bur. Burka 2 koob waaye. Wax yar ayaan dubayaa, ma badinayo maanta. Waxaan ku darayaa kooto sokor ah, sokorta kama badinayo, hadhow ayaan malab ku dari doonaa. Khaado haafkeed cusbo, khaado haafkeed oo ah baking powder. Ma ka badinayo, wax walba wax yar ayaan ku darayaa, qiyaas isleh ayaan rabaa inay kasoo baxdo meesha. Waxaan kaloo halkan ku haystaa khaado haafkeed waaye oo ah fixiso, khamiir, yeast, qof walba sida u garanayo. Hadda intaanaan isku walaaqaya, inta powderka waaye waa baking powderkii, khamiirsadii ama fixisada, sokorta iyo cusbada. Halahanan si fiican isku dhexgelinayaa, dhexdan u banaynayaa. Dhexdan waxaan rabaa waxyaabaha qoyan inaan ku shubo. Waxaan u sameynayaa god yar. Diyaar waaye hadda intii powderka ahayd waa kana. Waxaan bilaabayaa intii qoyanayd inaan ku shubo. Waxaan halkan ku haystaa waa kooto saliid ah, haafka koobka haafka ah oo lasii kala baray waaye. Koob haafkiis oo lasii kala baray wuxuu noqonaa kooto. Haaf caano ah, haafka waa kana. Marka saliidda waxaa waaye koobkan hadda caanaha ku jira oo lasii kala baray oo saliid ah. Waa kooto saliid ah iyo haaf caano ah. Intan waxaa igu jirta xabad ukuna jaalaheeda waaye, qeybta jaalada waaye, qeybta cadaanta waan ka reebay. Waa kana cadaankii, hadhow ayaan rabaa inaan shaqo kale ku qabto, kuma daraay, jaalaha bes aan isticmaalayaa. Intaanayto hadda waa isku dardaray, diyaar waaye. Waxaan bilaabayaa inaan isku qaso. Waan soo xashayaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Markii aan xasho waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waa isa soo dhexgeliyey, waan soo xashay. Qiyaastana intii aan cabiray mee wax kale maku darin, sidii aan u cabiray waaye. Haddaa aragto xoogaa yar inuu gacanta ku dhegdhegayo, waxaa sameynaya saliid yaraa gacanta marinay aa kula xasheysaa. Haddaa isdhahda uu kugu dhegdhegayaa. Qiyaastana saan u cabiray perfect waaye, waxba kuma dareysid, zaa-idna waxna kama yareyneysid. Diyaar waaye hadeertaan waa xashay. Waxaan sameynayaa bacdan aan ku daboolayaa. Haddaadan markaas hayn dhib male, saxan ku dabool, digsi daboolkiisa waad saari kartaa, wareba wixii aa haysatid dhakab ku sii, yaa wax dhib ma jiro. Muhiimadu waa inuu daboolan yahay ee waxba hawo galaynin. Meelaan dhigayaa, cabaaraan u daynayaa inuu yaalo. Waxaan rabaa inuu iisoo khamiiro. Khamiir weyn uu soo fuurayana ma laga sugayo, maxaa yeelay yeastka aan ku daray ama fixisada aan ku daray way yarayd. So meelaan dhigaa, waa usoo noqonaynaa. Waa kanaa burkii, cabaar ayuu meel yaalay, 30 daqiiqo ilaa iyo 40 aan meel dhigay. Marka wax badan looma baahna inaad sugtid, khamiir badanna lagama rabo, saa hore usoo sheegay. Ha ka sugin inuu kuusoo fuuro, maba la rabo fuuritaanka badan, maba loogu talagelin. Waa kana intaan dhigtay, buraan ku shubay dhinacan, dhinaca kalena sidoo kale bur ayaan ku shubayaa. Waxaan rabaa burka inaan ku rool gareeyo ama micnaha aan ku fidiyo. Waa kana, waan fidinayaa hadeertaan. Buskudkan buskud yar oo simple ah, markaad cunaysidna maasha Allah aad ayuu u macaan yahay. Waxaad ka dareemeysaa crunch inuu leeyahay, wax walba yaa dhexda jileec. Waa kana, waan soo fidiyey, saanu kusoo baxay, diyaar waaye hadeertaan. Waxaan bilaabayaa qeybtii jarniinka. Marka bahaladan ayaa isticmaalaya, fondant cutter aa la dhahaa, fondantka loo isticmaalaa, laakiin cookieskaba waa u isticmaali kartaa. Tan hadda aan ku jarooyo tan waaweyn waaye, qeybtan qeyb kaloo kasii weynaa jirto. Waxaa waaye lambarka ugu weyn lambarka ku xiga waaye. Marka saddexda lambar oo yaryar ayaan isticmaalayaa, kan weyn ma ahe, saddexda kale oo ku xigto. Waa kana hadda kan waan kusoo jaray lambarkan. Marka hadda waxaan isticmaalayaa kan kusii xiga oo ka yar asaga. Haddaa aragti inuu xoogaa ku dhegdhegayo, waxaa sameyneysaa bur yaraa dhex gelineysaa. Waa kana hadda xabadan way kasoo boodeysaa, waa bush gareene, waa kaasa wuu kasoo baxay. Haddana sidoo kale waxaan rabaa saddex size inaan ka dhigo, sizekii markii hore aan jaro weynka ahaa iyo sizekaas ku xigo hadda aan jaraayay, kan ugu yarna waa kana. Waa saddex size, saddexdaas size ayaan isticmaalayaa. Haddaada markaa bahashan haysan, waxaad isticmaali kartaa buskutka bahalada lagu jarjaro ama caaga ah ama silverka, markaas wixii aad adiga haysid.
Even xataa waxaad isticmaali kartaa galaas, wax dhiba male. Ani saddexdana hadda isticmaalo, waan kusoo wada jarjarayaa. Markii aan saan camal usoo sameeyo, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa sidan inay kusoo baxaan flowerkaas. Then waxaan bilaabayaa isa saarsaarka ama isku dhadhajiska. Waa kana, waan soo jarjaray, saanay kusoo baxeen. Qaybtii waaweyneyd waatana, saanay kusoo baxday, fiyooraheedii wadataa. Saa hore usoo sheegay, markaas hadaadan haynin bahalka buskudka lagu jiro caadiga isticmaal, dhib maleh. Qaybtii yaraydna waa kana, size-ka dhexe. Kii ugu yaryaraana waa tana. Saddex size aan isticmaalay, kan afraad waan ka tegay, ma rabin inaan isticmaalo, aada u weyn yahay. Haddana waxaan bilaabayaa isa saarsaarka. Waa tana inta ukunta qaybtii haddaa idin dhahay waa isticmaalayaa. Waa tana, waa ukun qaybta cad, wax kale kuma darin, caano kuma darin, biyo kuma darin, wax saliid kuma darin, waa ukunta qaybta cad bes. Waxaan hadda bilaabayaa sidaan isu saarsaari lahaa. Aayaraan mindidan hal xabo ugu soo qaadayaa, intaa saaranayaa. Markaa saaro, waxaan sameynaya, waxaan soo qabsanayaa ukuntii caddeed, dhexdan ka marinayaa. Waa kana. Sababta ukunta u marinayna maxaa waaye? He koola inay noqoto oo isku dhagaan. Haddaan ukun la-aan isa saarsaaro ama caano la mariyo ama biyo la mariyo ama ukunta jaalaha la mariyo, ma isku dhageyso, waa kala fuqaayaan hadhow markii la shiilaayo. Marka waa kana. Haddana xabadan sidii oo kale ukuntii aan marinaa. Ogaada, ukunta qaybta cad, meesha cad yaa egg white-ka aad ayay waxay u tahay sharooto waay, koola waay. Yaa meeshii aa ku dhajiso waa kugu dhegay, burarka markaa fuqaayaan. Waa kanaa, saddex xabaa hadda isa saarsaaray oo qeybta waaweyn ah, size-ka waaweyn waa saddex xabo. Saddexdaas xabo markaan saaro, waxaan ku xijinayaa size-ka dhexe oo hal xabo ah. Waa kana, saddex xabo waaweyn iyo hal yar waay. Haddana ukuntii aan marinayaa. Xabad kasta markaan saaro ukunteeday leedahay, haddii kale markii hadhow la shiilayo wiiw waa kaa kala daadanay. Hadda xabadda ugu yar ayaan saaraya. Meeqa dabaq waay? Shan waay. Waa saddex waaweyn, hal dhexe iyo xabad yar. Shantaas dabaqaa laga rabaa. Hadda diyaar waaye. Wax yaraan haddana ukunta korka ka marinayaa. Sababta u marinayan waxaa waaye lowskan aan halkan ku haystaa aan rabaa inaan saara asagana. Lowska waxaan kula dhejinayaa ukunta aan mariyey. Lowska qurux ayuu u yeelayaa very, waxaa waaye maasha Allah, beautiful kugu soo baxayaa biskutka. Saasaan dhexda ugu bushgareyna u geliyey. Halkan xaba hadda waan diyaariyey, diyaar waaye. Waa kana, saanuu kusoo baxay, waa ujeedaan fiyooro fiyoorihiisii, caleemo caleemihiisiiga, dhexdii oo guduud ah oo ku jiro lowska, lagama sheekeyn karo. Haddana xabad kalaan ku fiirineynaa, sidii hadaayoo kalean processka bilaabayaa. Xabadan soo qaatay oo kuwa waaweyn ka mid ah, sidii oo kale ukuntii aan dhexda ka marinayaa. Markan haddaadan haysanin bahashaan ani aan ku jarjaray, wax dhiba ma lahan. Waxaad isticmaali kartaa caag yar, furka masaasada camal ilmaha aad qabanay waad ku jaraysaa waaweynka. Kan yarna waxaad ku jaran kartaa furka oo laga cabo biyaha ama soodhada laga cabo, faantada, waxyaabahaas aa ku jare. Saan oo kale la isku saarsaare. Markaa ku jartid furka, wareeg ayuu kugu soo baxaa. Mindiya qaadanay, zag jag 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 aa ka siinay, geesaha kusoo wareejinay wax yar say fiyoorayaal yaryar kuugu noqoto. Yaa maasha Allah, quruxu markaas xataa kusoo baxaya. Waa kana, waa isa soo saarsaaray. Hadda xabadda ugu dambeysoo yareyd aan saarooyaa. Maasha Allah, asoo wareegana waa sameyn kartaa, aada mindida jagjag ku siin. Markaa furka masaasada ku jartid, saddex xabo iskor saar. Saddex xabo markaa iskor saartid, haddana furka kale ku jar oo soodhada ama biyaha la cabo, sidii oo kale sii kor saar. Saan iskugu kaa qabsanaa, lowskana dhexda dhakab ugu sii. Waa kana, lowskoodii aan dhakab ku siiyey, asaga waa isa soo saarsaaray. Maasha Allah, haddaa haysatidna kaba fiicanba geedka lagu jarjaro buskudka, maasha Allah waaye. Waa kana, waa isa soo wada saarsaaray, waan soo jarjaray, waa soo saarsaaray alaabtoodii, lowskoodii aan kusoo dhejiyey. Waa kana, saan uu kusoo baxay. Yaa looma baahna kulli in kor loo qaaqaado, kor qaaqaado oo hadaa kulli qaaqaado waxaa waaye wuu kaa kala daadaadan karaa. Waxaa waaye aad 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 u jilicsan yahay. Looskoodii, sharaxaadoodii, wax walba u wataa, wax ka maqan male. Haddana waxaan u gudbayaa qaybtii aan ku shiili lahaa shiilinka. Halkan waxaa ii saaran saliid waaye. Saliidda zaaid uma karkarin, saliid sambuus camal oo karaysa ma ahaya, waa meel dhexaad waaye. Waan ku riridayaa hadeertaan.
Way kulushahay saliidda, laakiin kulayl oo maxaa la dhahaa wow ah oo zaaid ah oo hade gubaysa isla markii ma ahan. Waa kana, waan ku gurooyaa. Ha ka badinin markaa ku guraysid, wax yaroo waxaa ku shubtaa meel dhexaad, dhowr koox xabo leh. Dhinac kasta ka gaarsii saliidda, qaadaa qaadana. Waa kana, waa rogroge. Markaa rogrogaysidna ka taxadir he, qaadada ha ku mudmudin, yuu kaa kala daadaadan, yuu kaa kala bixin, yuu kaa jeexmin, micnaha qaadada yay jagjag ka siin, aayar leh. Waa ujeedaan ya, ukuntii waxay u qabatay shaqada u qabatay. Buskudkii aan isa saarsaaray wax kala fuqfuqooy male, wax kala daadanooy male, koolo koolo waa isku dhegeen yaa. Ukunta marka shaqada ay qabanaysay saas waa booskii oo caano laga marin lahaa ama biyo laga marin lahaa yaa. Maasha Allah, ukunta koole ka dhige, lagama sheekeyn karo, wax kaa kala daadanayo male. Waa kana hadeertaan dhinac walba waan ka gaarsiiyey saliidda, hal dhinac umadeen. Muhiimadda waxaa waye markaa ku ridid inaad mar walba la socoto oo aad rogrogtid, ma ahan inaad ku riddo oo ka dhaqaajisid yaa. Hadda diyaar waa, intaan way bislaadeen. Waa kana, wax kala daatay male, ilaa lowskii kor ka saarnaa weli waa wataan lowskoodii. Diyaar waaye, waan ka gurayaa hadeertaan. Markaa ka guraysidna he aayar leh, qaadada weyn jag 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 ha ku siinin, yuu kaa kala halaabin, in laga taxadaruu rabaa, aayar aayar leh. Haddana labadan ugu dambeysaan ka bixinayaa. Maasha Allah, saliidda kulayl zaaid yay ahaanin. Saliidda hadday karayso hadhow uu kaa gugubanaa, korna waa bislaanay dhaqso, gudihiina xeyrin waay. Haddana qaybtii labaadaan ku gurayaa. Marka aan ku ridayo anaaba ka boqooyo saliidda, waa ka roorooya yaa. Waxaa waaye gacanta kula riday, gacanta markay u dhawaato xoogaa waa la iska dareemaa kulaylka. Waa kana, hadda qaybtaan aan ku riday. Lama rabo inuu kala daatayaa, marka intaad taxadari kartid ka taxadar haddii Ilaahay idmo. Hadda intaan aan sameynayaa sidii hadaayoo kale, qaadadan qabanayaa, sidii oo kale ugu rogrogayaa dhinac walba inay ka gaarto si fiican aan rabaa. Saliidda dhinac walba inuu uga shiilmo, ceyriin uusan iga noqon, inuusan iga gubanin. Marka intaana sidii oo kale aan u shiilayaa. Markay shiilmato, diyaar noqoto, waa isku soo noqonaynaa say kusoo baxeen iyo stepka kale isla arkeynaa. Waa kana, waan kasoo dejiyey, saanuu kusoo baxay. Waan soo shiilay golden brownkan quruxda badan. Hadeertaana waxaan rabaa inaan sameeyo wixii ugu dambeeyey macaanka siin lahaa ama qurxin lahaa. Halkan waxaan ku haystaa baaquli waaye. Baaquliga waxaan ku shubanayaa, waan rabaa inaan ku diyaarsado malab. Malabka wax kale kuma daraayo, waa malab sidiisa ah, malabka caadiga aan isticmaaloyaa. Wax aan soo kariyay ama syrup ama waxaas ma ahan, just malab le waayo. Waxaan sameynayaa xabadan soo qaadanayaa, buskudkii waan ku dhex ridayaa xabadaas, korkan uga shubayaa malabka. Dhinac kasta inuu ka gaaraa la rabaa. Waxa macaanka siinayo malabka waayo oo qurxinayo. Haddii malabka aan ka daayo, wax micnaha dhadhan iyo waxba malahan. Fargeetadana isticmaalayaa aan uga bixinaa. Qaadada waan kula shushubayay, fargeetadana waan kaga bixinayaa. Waa kana, inta aayar dhiganaa, fargeetada waan uga bixinayaa. Waxaan rabaa inuusan malab badan isoo raacin. Qaadadana waan kula shushubayaa. Meesha dhan waxa kala wada furaha malabka waaye. Wuxuu siinayaa kalar qurux badan, wuxuuna siinayaa tasty ama dhadhan macaan, maxaa yeelay sokor badan kuma sameynin, sameyn kuma qasin markii hore, malabkana u sokor ah. Waa kana, waxa dhan hadeertaan oo meesha ku jira saanaan soo sameynayaa. Malabkaan soo dhex gelgelinayaa kulli. Markaan malabka soo gelgeliyo oon soo diyaariyo, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana malabkii aan soo wada dhexgeliyey, diyaar waaye. Malabkii markii aan gelgeliyey saxankii aa arkaysa inaan saaray, kabacdi markuu malabkii intii badnaa ka daatay waan kasoo guray, saxankan kale aan kusoo guray. Isla saxankii looma deyn karo oo malabkii aa daatay, uu ka dareeray. Marka markuu qalalay oo dareeray, intii kusoo hartay saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Yaa very simple waaye, waa buskud yar oo aada u macaan. Haddaa afka gelisi kor qababac qababac waaye, gudahana waxaad ka dareemeysaa inuu jilicsan yahay. Lowskiisii waa kana, kama dhicin, waa ujeedaan uu adag yahay, lowska uu ku dhegay, kooluu ku noqday, wax kala daadanayo male. Inaad ka heshan ayaan rajeynayaa. Like-ta dhakab ku sii fadlan, haddaa cusub tahay subscribe. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum.